Taliska ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ayaa waxaa tababar ay usoo gabagabeeyeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Tababarka oo lagu baranayay sidii iskaashi ay u sameyn lahaayeen ciidamada xiliyada ay ku guda jiraan oo ay markaasi gudanayaan howlgallada qorsheysan. Nadar Aadan Maxamed ayaa inoo faahfaahinaysa.
Tababarkani AMISOM ay usoo gabagabaysay ciidamo ka tirsan dowladda, gaar ahaan kuwa xoogga dalka, oo socday muddo 6 bilooda ayaa waxaa lagu baraayay sidii ay awood ugu yeelan lahaayeen difaaca dalka, islamarkaasina ay iskaashi u sameyn lahaayeen xilliyada ay fulinayaan howlgallada qorshaysan. Tababarkan oo loo fidinayay ilaa 700 oo askari ayaa waxaa ku guuleystay 130 ka mida ciidamadaasi oo isugu jira rag iyo dumar ka wada tirsan ciidamada xoogga dalka. Madaxa xafiiska tababarada dowladda federaalka ee Soomaaliya, Korneyl Mustaf Mursal Maxamed, oo faahfaahin ka baxshay tababarkani ayaa sheegay in ujeedadiisu ay ahayd iskaashi dhex mara ciidamada dowladda iyo sidii ay uga hortagi lahaayeen dhibaatooyinka, islamarkaasina ay u yeelan lahaayeen abaabul heer sare ah xilliyada ay qorsheynayaan howlgallada.
Ma qiyaasi karo farxaddeeda ay tahay intaan maanta dhallinyaradu horteeda ay ka muujiyeen oo wax ka maqan aan jirin iskaashiga iyo faltanka goobta dagaalka sidii, waayo waxaa weeye askariga waa inuu isagana isbadbaadiyaa, cadowgiina uu ku guulaystaa. Marka waad arkaysaan falalka meesha ku jiran oo oon loo kala harin iskaashiga dabka iyo tabeedba meesha waad arkaysaa inay ka muuqatay.
Sidoo kale sarkaal ka tirsan ciidamada AMISOM oo isna ka hadlay tababarkaasi ayaa sheegay in ciidamada AMISOM aysan Soomaaliya u imaan oo keliya howlaha ay kula dagaalamayaan xarakada Al-Shabaab, balse ay qayb ka tahay tababar caalamiya oo ay siinayaan ciidamada dowladda Soomaaliya, ayna sii wadi doonaan tababarada ciidamada dowladda.
From the operations in Somalia and say that now enough is enough, we have trained enough Somalis, they will also be able to carry out their own operations.
Qaar ka mid ah ciidamada loo soo gabagabeeyey tababarkaasi ayaa dhinacooda sheegay in ay aada ugu faraxsan yihiin, islamarkaasina ay wax weyn ka faa'iideen tababarka ay qaateen.
Diyaar baan u nahay dalka iyo dadka iyo diinteen inaan difaacno. Ciidankeygana waa diyaar kumaandoosta ah, waxay jecel yihiin inay la dagaalaan wax walba, caqabad walba ka hor timaado waddanka iyo dadka iyo dowladda.
Nadar Aadan Qase, Somali Channel, Nairobi.